Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo sameeyey dhoolatuskii siyaasadeed ee ugu weynaa, kaasi oo gudaha magaalada Baydhabo uu kusoo bandhigay kulamo xasaasi oo halkaasi ka socda iyo qorshe halisa oo la ogaaday Laftagareen inuu damacsan yahay ciidamo dheeraad oo isugu keenay gudaha magaaladaasi iyo mucaaradka oo wajahaya xaalado adag. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhibaato weyn oo la soo darisay qaar ka mid a shacabka ku nool xaafado ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, fariin deg dega oo loo diraya maamulka gobolka Banaadir iyo Yuusuf Xujeen Jimcaale Madaale oo wajahaya cadaadiska ugu cusla. Haddaba miyaa xilka laga xayuubinaya guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir? Maxayse tahay cabashada culus ee xilligan shacabka magaalada Muqdisho ay dirayaan? Xaalado adag oo laga soo warinaya qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaree, nugu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel bar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan inkula wadaagno. Wixii aragtidadana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya loo jeedinaya dhaliilo xoogan oo la xiriira dhanka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale muddo xileedkiisa sii dhammaanaya, ayaa waxa uu qaaday tillaabo ay si weyna kaga naxeen siyaasiyiinta mucaaradsan kadib markii uu sameeyey dhoolatuskii siyaasadeed ee ugu weynaa, kaasi oo gudaha magaalada Baydhabo uu kusoo bandhigay. Laftagareen oo adeegsanaya cudud ciidan oo aad u sarreysa kadib markii 5-tii sano ee lasoo dhaafay ciidamo fara badan uu dhistay, ayaa markaan waxa uu mucaaradkiisa ugu goodinayaa in dhan walba uu kaga adkaan karo, islamarkaana aysan cag soo dhigi karin gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiya Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeya asagu doonayay qorshe dowladda Soomaaliya uu kaga dhaadhicinayo sidii muddada uu kusii dheeraysan lahaa iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed in si toosa looga bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, ayaa markaan waxa uu wadaa olo olo xoogana uu ku doonayo in dadka shacabka uu kaga dhaadhiciyo xilligan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan kaga dhici karin doorasho. Laftagareen sidoo kale waxa uu wadaa dadaalo xoogan oo uu ku bixinayo sidii mar kale ugu soo laaban lahaa jagada ugu sarreysa maamulkiisa, maadaama xilligan uu yahay mas'uulka ugu sarreeya maamulkaasi, awooddiisa siyaasadeed ee xooganna bannaanka uu keenay. Baydhabo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee maamulkiisa ka tirsanna waxaa loo diiday in ay tagaan siyaasiyiinta asaga mucaaradsan ee ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisaba. Xildhibaano iyo siyaasiyiin asaga ka aragti duwan ayaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxa ay qabanayeen shirar gooni gooniya, ayagoo bannaanka keenaya dhaliilaha xooggan ee Siciidani ay u jeedinayaan hogaamiya Laftagareen iyo dhinacyada kale ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo, waxayna ku tilmaameen inuu yahay kaligitalis diidan in asaga maahana wax kale deegaanadaasi aysan tegi karin. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayayna sheegeen inuu ka xiran yahay xilligan. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya heshiis siyaasadeed oo xoogan la tilmaamay inuu la galay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaana la ogaaday dhankeeda inay la dhacsan tahay maamulka Cabdicasiis Laftagareen, ayna ku qanacsan tahay sida uu wax u wada, maadaama ay rajo weyn ka qabaan inuu yahay una arkaan siyaasi ayaga garab siin kara. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sameeyey dhoolatu siyaasadeed oo aad u weyn kadib markii uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi uu ugu yeeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen ayaa markaasi hal mar xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay dhammaanba xildhibaanada labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib markii uu casuumay xarunta madaxtooyada, islamarkaana halkaasi uu ugu sameeyey qada sharafeed iyo sidoo kale wada hadalka foolkafoola oo dhinacyadan uu kagala arrinsanayay arrimaha doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligan tagan. Ujeeddada ayaana ah markan inuu kala tashado xaaladda cakiran ee maamulkaasi iyo sidoo kale markaasi xaaladaha siyaasadeed ee deegaanadaasi ka tagan, kuwa bini'aadanimo iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ay shaacisay madaxtooyadiisa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Laftagareen oo xildhibaanadan kala hadlay saddex arrimood oo kale ah fatahaadaha ku dhiftay deegaanada maamulkiisa, arrimaha siyaasadda gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashada tahay Koonfur Galbeed ku casumay magaalada Baydhabo ayaa kala hadlay in kaalinta koowaad ay ka qaataan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxqabadka markaasi aan lagu samaynayo fatahaadaha iyo arrimaha siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, waxaana u muuqataa inuu yahay mid markaasi uu dirayo Fariin mugle siyaasiyiinta ku socda markaasi xubnaha mucaaradka ee asaga aan taabacsanayn, kuwaasi oo Lafta Garan ka soo horjeeda. Xaaladda maamulkan ayaa bilihii ugu dambeeyey ahayd mid kacsan, waxaana si aad ah markaasi la isugu hayaa arrimaha doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba tee lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee mucaaradka ayaa iyaguna weli wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka bilaabeen magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, waxaana dhinacyadan la filayaa xilligan inay qaadi karaan tillaabooyin ay Lafta Garan ugu jawaabayaan, maadaama xilligan qorshaha uu sameeyey ay si aada kaga naxeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, wixii aragtidaadana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Markaana haddii aan nagno magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa maalmihii ugu dambeeya ka da'ayay roobab xoogan oo daadad wata, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka, gaar ahaan isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka. Xaaladda ayaa si gaara u saameyn ugu yeelatay dadka ku nool degmooyinka Dharkenley, Wadajir iyo sidoo kale kuwo kale oo markaasi la isku yidhahda xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho. Dadka ku nool halkaasi ayaana go'doon galay tan iyo markii ay bilowdeen roobabka ka da'aya gudaha dalka, kuwaasi oo si guud ay u saameeyeen dadka shacabka iyo sidoo kale markaasi kuwa danyarta ahba. Madiino eena marka la maqlo waxaa dadka markaasi ay xasuustaan dhibaatada ka taagan marka loo soconayo, waxaana xiran halka waddo ee loo maray xaafadaasi iyo sidoo kale markaasi wadooyin kale oo muhiima. Wadadan sidoo kale waxaa fadhiistay biyo fara badan oo hakiyey dhammaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana taasi ay saamaysay qoysas badan, iyadoo sidoo kale arrintani uu xal u waayay maamulka gobolka Banaadir oo sameeyey dhowr iskuday oo kala duwan, balse ma jirto wax aan ka soo naasa cadaaday oo ku aadan tillaabooyinka uu qaaday guddoomiye Madaale. Sababta ugu weyn ee sii kordhisay dhibaatadan ayaana ah inay xiran yihiin waddooyinka kale ee loo mara Madiino, sida waddada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, midda ka baxda isgoyska Banaadir ee ka dhacda isgoyska markaasi korontada ee degmada Wadajir. Labaduma waa laba wado oo muhiim u ah shacabku markaan in ay isticmaalaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan horey waxa uu kaga hadlay arrintan, isaga oo qiray in go'doon badan ay ka jiraan markaasi waddooyinka muhiimka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasi uu sheegay in wax laga qaban doono, balse ilaa iyo hadda ma uusan qaadin tilaabo dadka shacabka dhibaatada looga dulqaadayo. Madaale ayaa xilligaasi ballan qaaday in aysan dhibaatadaasi soo noqon doonin, isla markaana waxa laga qaban doono cabashada ka tegi dadka degan Madiina. Waxa uuna sheegay in waddooyinka muhiimka ee kale xaafadaha si gala la furi doono. Si kastaba te magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahaysa dhibaatooyin adag oo ka dhalatay roobabkii ka day caasimadda, waxaana durbaba burburay inta badan laamiyo dhowr ah oo markaasi maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhismaheeda ee xarigga ka jirtay. Madaale ayaana wajahaya markan cadaadiska ugu xooganaa, kaasi oo u muuqda in xilkiisa uu ku waayi karo. Kulamo ka dhacay gobolka Banaadir waxaa intooda badan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa arrimahan, sidoo kalena guddoomiye Madaale uusan sumcadiisa ugu weyn lahayn, balse dad badan ayaa dhaliilo u tiirinaya, ayagoo sheegay xilligan waxyaabaha socda inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay maamulka uu hogaamiye Madaale in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhankiisa dhowaan canaal kulul kala duldhacay maamulka gobolka Banaadir, isagoo ugu goodiyey inay xilalkooda waayi doonaan haddii xilligan aysan sida ugu dhaqsiyaha badan wax kaga qaban dhibaatooyinka iyo sidoo kale roobabka xooggan ee ku da'ay magaalada Muqdisho, sidii dadka shacabka looga badbaadin lahaa. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada nagu reeb.